لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaashaa Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali oo weligeedii ah, isku hooyo isku aaba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda. Meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar alliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid oo ku ogolaatay meherkaa. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Waxaan arkaa runtii Maxamed, waxyar waxyar aan ahaado, waxyar aan ahaada, in meeshan aniga layga imaan dhalinyaradan aaday ku jecel, aday ku yimaadeen inay garabkaaga galaan ay ku yimaadeen. Gabdhihii dhankaasi iyagoo faraxsan ay joogaan, kula dhashay walaalaha iyo qaraabadii. Dhalinyaradan waa dhalinyaradii gayaanka daada inaad hormoodi noqotid. In caawa halkan waxaan u imid in aan wehel u noqdo, inaan guubaabiyo guurkan aad arkayseen. Caawa horta halkan waxaa isku mehersanaya waa Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Bajaaj, iyo Maxamed Cabdi Cabdullaahi oo Qabar Suudaani ah. Runtii waxaan u imid, waxaan ka cabsaday wadaad xume inuu yimaado uu qudbasiro ku guuriyo. Anaa imid, waxaan u imid fankixuuna biidni ahlina, inaan gabadha walaalaheed la hadlo, waalidkeed la hadlo, guur xalaal ah inaan u samayno, inaan u ducayno, kelmad ku aadanna reer TikTok iyo reer fanaaniina inaan jeedino. Marka guurka qudbasirada ah waa xaaraan.
Dhalinyarada guurka u diyaarka ee keer cabsanaysa, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa guurka intaa yaryar tihiin. Kolley kolley waa baashaashaan oo waa idin ogahay. Yaa guurka ku baashaalaan, gabdhana lama la oo gabdho waa joogaane. Yaa gabdhaha xiriirka shanta sanana iska ilaaliyo, aad iyo aad runtii guurkooda ka dheeraynaya. Gabdhahana haddaad guursanaysaan, social media ha kala soo degine, reerkoodii aada. Fankixuuna biidaana, taasaa barako badan loo taagaay. Idinkiiaba ka darayba wiilashiina. Qofka waxaa loo baahan yahay diintiisa in hoggaan uu u noqdo. Maanta diinta ay haysataa oo aanan idinka ahayn. Dhalinyarada waa dadkii rasuulka garab istaagay. In meesha aniga layga imaan dhalinyaradan aaday ku jecel, aday ku yimaadeen inay garabkaaga galaan ay ku yimaadeen. Gabdhihii dhankaasi iyagoo faraxsan ay joogaan, kula dhashay walaalaha iyo qaraabadii. Dhalinyaradan waa dhalinyaradii gayaanka inaad hormoodi noqotid. In caawa halkan waxaan u imid in aan wehel u noqdo, inaan guubaabiyo guurkan aad arkayseen labada reer ay iska weydiiseen, guurka ku salaysan guursada walaashaha gabadha ee hibayda. In waxaan u imid halkan aan fogeyno, aan dheerayno waxa la yidhaahdo qudbasirada iyo la qabsado. Walaalayaal, qudbasiradu waa xaaraan waay. Qudbasirada lama ogola. Gabadha waxay ninka ku leedahay ehelkeeda. Maanta waxaa garabkeeda ninka reerkiisa iyo gabadha.
Alla, waxaan maqamarbaa.
Waa dariskiisa.
Yaa.
Waa deriskaagii.
Allah Allah, walaal, walaal, sawir ma kula galaa?
Fadlan sawir ma kula galaaya?
Fadlan sawir ma kula galaa, walaal macaan?